Nabadda iyo wanaagga laga doonayo.
Sax.
Qof walba waxaad ogaataa kelmadii dubad qaal lahaa, war kiina kii kala jooga Ceel Afweyn iyo Garaadago Daalaya Axmed kaga soo bilow. Haddaad doonaysa mini Solomadow iyo Buuhoodlay cagta la ismariyo.
Waka.
Xaggaa kaga soo bilow, anna xaggaa kaga bilaabay hadday dhabkaa tahay.
Haade.
Waxa weeye waa xadiis.
Waa run.
Waa yani waa wax.
Imika isagu, imika abtiyow, Suldaan Siciid reerkiisu nabad buu ku degan yahay Salaan, oo waxay haystaan dee Sacad Yooniska. Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre iyo Maxamed Abukorre dagaal buu gelinaya. Miyaanu nin fiican ahayn?
Waa min subxaan Allah, waa min subxaan Allah. Marka waxaa dhici doonta maanta waxa weeye ninkii la odhan jiray Calacarab baa la yidhi, Calacarab, goboyada aad tiriso maxaa kuugu dhib badnaa, gobayga kuugu saamaynta badnaa ee kuugu dhib? Markaasuu yidhi waxaa iigu fool xumaa oo ii dhibaato badan ii geystay gobaygii odhan jiray naag marwada ma laha daaro. Wuxuu yidhi meesha aan tahay oo gabar daarooda, markaas ama ninkii gobaygaa tiriyeyba.
Kab.
Wuxuu yidhi mid aan waxba ahayn baa wuxuu goya shaale iyo macawis iyo cumaamad loo dhiibay buu yidhi. Anigana waxaa gabdhuhu gobashaan joogo golahan imaadaa gabdhuhu way iiga dareeraa.
Waa rooway caaya, waa kaa kii noo gabiyey.
Waa kelmaddaa keliya.
Waa
Gobay uu ku halqabsanaya nin uu leeyahay male gabdha walba waa gabdho noocaasa ma laha daaro. Marka waxaa dhici doonta ninka suldaanka isku sheegaya, dee adeer, ninka Gar Adag jooga, Jiidali iyo Kaleex iyo Bahashar waa u suldaan. Beri ka maalin bay nabad colaadu ka geli doontaa oo la odhan doonaa ninkan waa ninkii nabadda colaadda ku baaqaya, war naga adigu naga joog. Suldaan, saamayn buu leeyahay hadalkaagu, waa documentary, waa kayd, waa wax ku ool. Waxaan ku yidhi dad buu dhagahooda ka qaylinaya aayadaha Qur-aanka ee jinka marka qofka lagu akrinayo, qofka ag taagan dhibaato kuma leh. Laakiin jinka dhegihiisa waxay kaga qaylin.
Qaar baaba dee Qaar baa imika abta cabaadaybo cay bay soo wada qorayaan, wanigaa baloogay. Waa sidaa sheegaysa.
Sida aayadda jinka, sida jinka uga qayliyo, sida jinku aayadda Qur-aanka uga qayliyo, uga cararo, buu qofkan colaada iyo cuqdiga iyo dhibaatada wadaa uga qaylinaya, uga cararaya.
Wallahi
Hadalkaaga wanaagsan ee bilaa naxliga nabadda ah, wax dhibaato ah ku jiraana ma jiraan. War muxuu Dhulbahanta Isaaq muxuu idinka wadaa?
Dee Anigaaba idinka siinaya baan ku idhi, anaaba qoriga qaadanaya, xaggaan u qaataa?
Dhulkiina waa haysataa.
Maxaa iga maqan?
Geel iyo adhi iyo
Wax allaale wax iga maqan, abtiyow, meeshan tuulada yare aanu degna bal calanle layaa maaragta. Hurraan weydiiye, misan ku dhadaro Hurre cambare halkaa isugu haysteen, markaasuu balcalan lahe haddaba leeg waan iska sii dhaqaaqa.
Oo weliba dhul cero Dhulbahanta ahay.
Oo xero Dhulbaanta haddee sow kan le ay leeyihin waynu ku dilaynaa, maxaad ka soo doontay meeshan?
Guban baad ka timid, maxaad
Waa kaa, wallaahi waa 64-kii, abtiyo, waa 64-kii ayaa halkaa taaleen oo aad ahaydeen. Imikana berkadaa nooga qodan oo guryaha nooga dhisan.
Abti.
Marka wax igaga kaa maqan mooyaane, wax allaale waxaad iga haysataa ma jirto. Marka waxaan kuugu imaadaa waa baatil, waxaan kuugu imaadaa waa gardarro, waxaan kuugu imaadaa waa khalad. Wax dowlad la yidhahdaa ma jiro, qaran ma jiro. Qaran baa shaar beenaa laydin xidhay, waa qaawiseen. Markaa imika Habar Jeclo iyaday u taallaa. Maxamed Abakor ma geli karo, waynu ognahay, way sogyihiin iyaguna, stupid maaha oo magaalaba magaala eegayso, waynu isla garanaynaa. Laakiinse reerka la shidayaa waa Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Bare. Haddaan ku fahansiinaya.
Qofku
Solomadow way eeday, waynu sognay aniyo Solomadow. Wallaahi abtiyow, Galgaliya intay isu jiraan iyo Qorlug?
Waa 3 kilomitir.
Ka war Galgal yaa degan iminka?
Galgal waaba looga qaxayba.
Soo lagama qaxin, laakiinse ciidan baa degan, soo maaha dee?
Hadda ciidan baa jooga, ciidan baa hadda jooga.
Waka eeg, taasi waa taa. Coodale iyo Xadhaadhana intay abti isu jiraan?
Waa 10 kilomitir baan malaynaya, haddii ka yareen.
Waka Horofadhi iyo intay isu jiraan iyo maxay ahayd muraayadaas?
Waa meelaha 15.
Waka markaa eeg, waxa weeye ma iman karaan iyagu, xagganina waa xuduuddii, meel tallaabo ma qaadi karaan. Iminka kuwan reer Daahireele waxaanu ka nimi Gawla Laale iyo caynkan qararaa eegaysa, soo maaha?
Qararta magaala.
Wariyaa Ilaahay siiyo ummadiisa garanaya xaqay ku markaas kuwaas waanu aragnaa, waa iyagu waa geem ay ciyaarayaan, laakiinse reerkan balanbalaya ee la doonaya in la shidee dihin, ee la doonaya degaankooda in la barakiciyo si aanay doorashooyin iyo dad u noqon ay qaxoonti, sidii uu ninkii Karkariya ka hadlayay, waa Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Bare. Waayo halka haddii laysku galo imika way qaxayaan oo Burcay hoos imanayaan, soo ma ogid, oo qaxoonti ku noqonaya.
Horti maalmihii berigii mar aan hawlahan markay bilowdeen baan mar aynu wada hadallay baa waxaan ku yidhi maalintii Kalshaala dhacay, meeshii Kalshaala laga qoday, colaaddii Kalshaala markay bilaabatay, waanu ka faa'iidnay oo 14 magaalaha ka samaysmay.
Bal ka war.
Gudaha Daaqsintii u dhexeeyey Habar Jecla iyo
Wallaahi. Dhulbaanta.
Madow iyo Dhulbaante Reerhawd.
Wallaahi billahi, haye.
Dhulbaantaha iminka markaa dadka waxtarka garabka markaad dhegeysta waxay ku odhanayaan colaadda maanta mar walba inaga guul baa inoogu jirta. Colaadu guul ma aha, laakiin Dhulbahanto soo socda oo soo jeesta mooyaane ma jiro Dhulbahante sii jeesanaya. Dhulka Kalshaal oo kale waxaa gurmadka laga soo gurayay Heegaala iyo Laandheer iyo Farhareeri iyo Xirsimaxa. Wallaahi gaari Buuhoodle ka baxo gurmad soo qaadaa ma jiro. Gur wuu joogaa gurmadkii, ciidankii wixii gurmad hawska berigaa gurmad baa lasoo guri jiray. Waxaa loo jiray meel baa laydin geynaya Buuhoodle ka shisa, gamaa loola jiray gamo.
Waa gartay.
Dadkii gurmadka soo guri jiray baa iminka deegaan noqdo dhulki jooga.
Bal ka war.
War colaadu sideedaba gar laba nin kama wada qosliso. Xabadii Laascaanood ka dhacaysay dad Isaaqun baa ku dhimanayay.
Nacam.
Annagu aanu dhimana xalimada garaac, laakiin ciidanka la soo qabaa Isaaq buu ahaa. Ciidankaanu qabanaa Isaaq buu ahaa. Qorigaanu qabanaa Isaaq baa lahaa. Haddana saa ay tahay caqliga waxaa la yidhi yaynaan dhaafinin maamul ama iyadoo garanay sida magaalo kastoo Isaaq leeyahay ciidan laga soo gurayay oo dhalinyarada boqolaal boqolaal la gelinayo, intii dhibo la geliyo iskrisyon lasoo baro lalahaa jiida taga la geynayay. Haddana waxaa la hayaa waa dowlad, waa maamul, yani Dhulbahanta heerka uu maskax ka gaadhay. Haddii caqli la leeyahay dee muu caqli la-ayn wax meel lasoo guraya dee Isaaq bay ahaayeen.
Waa run, nacam.
Haddana waxaa lalahaa daaya, sidaa u daaya, maamul baan la dagaalamayna, saa u daaya baa lalahaa.
Sax.
Waxa wacan qofku inuu xisaabtamo oo inaad tidhaahdo laguma oga. Ama iyo maqoomiyadaynu nahay oo waxaynu nahay Tigree iyo Oromo iyo Xabashi iyo sida Etoobiyaynu qoomiyada nahay, maya, ma nihin.
Sax.
Waa Isaaq iyo Dhulbahanti iyo Sabaro.
Sax.
Ciidan Sabaroon oo shacaba wixii hore mooyaa lasoo guray ma jiro.
Sax.
Waxa lasoo daldalayaa waa Isaaq.
Sax.
Wixii ku dhimanaya Isaaq bay ahaayeen. Kuma qabiiladan laana kumaana jirin, dagaalkii kumaana jirin, maana gelina, waa been.
Waa been.
Waanu idinla ognahay.
Sax.
Waanu ognahay, waxaanu haynaa waa wada Isaaq.
Sax.
Waxa soo raaca waa saddex afar nin oo dadka kale oo Sabaroon iyo Ciisa.
Sax.
Maadaama ay sida ahayd oo caqliga iyagu saa u shaqaynayo, caqliga garaadada iyo caqliga siyaasiinta Dhulbahanta ay ahaayeen, war niman yahow, maamulkaasaynu ka soo xidhaynaa Maqshir iyo Maqrib. Maamulkaasaynu Soomaali ka xidhaynaa iyo oynu doonaynaa inaan waxayne nimankaasoo meesha doono ciidanka ka hele. Iyona hadalka iyo afka xun aynu joojino. Waxay ku ekayd Habar Yoonis oo annaga kumaanaa jirin, ciidanka ugu badan aanu haynaa waa Habar Yoonis.
Sax.
Saraakiisha ugu badan dhibatay waa Habar Yoonis. Yani hadalkii aanu ku nidhi Habar Yoonis, hadalkii aanu nidhi ee aanu nidhi dagaal kuma jiraan, bay run u qaateen oo cirkaa u aadeen. Maxaabiista ugu badan iyo wixii la soo gurayey iyo waxa soo bu'ayey bay Habar Yoonis bay ahaayeen iyo Garxajis bay ahaayeen.
Sax.
Sidaa ay tahay isimadoodu hadal wanaagsan bay lahaayeen. Hadalkaa wanaagsan ee baxaya ee social mediaha ka baxaya baa waxtar ahaa.
Hahe. Sax.
Hadalkaasaa waxtar ahaa.
Sax.
Nin kaloo dhaho Germany iyo Suldaan Dubad Qaal iyo nin kaloo dhaho Buur Madow iyo ragga noocaasu dee waxa waa yani waa waxay ku xaq bay ka hadlayeen. Macnaheedu maaha inay Isaaq ka baxeen, macnaheedu maaha inaan dhibaatada Isaaq dhibayn, macnaheedu maaha inay Dhulbahanta wax ku qabeen. Macnaheedu waa Dubad Qaal, Boqor Buur Madow, Germany, Bakayle, wuxuuba waa rag Isaaqa Oo dhiigooda iyo dhiicaankooda iyo nasabadoodaba Isaaq tahay. Dhulbahantana waxba kumay qabin, laakiin xaq bay ka hadlayeen. Hadalka xune ninka Dhulbahanta odhanayo dee waa hadal aan qudubad qaal idhi, waa hadal aan idhi bakaylo idhi. Xaq uma lihi xaq inaan caayo, inaan aflagaadee xaq uma lihi. Laakiin waxaan xaq u leeyahay ninka cadaaladda iyo xaqa garab taaganna inaan dhagihiisa wasakda ka ilaaliyo. Ninka kale ee igu soo duulaya oo aanan qabiil kaga dhigin oo aanan odhan adigu maxaad sheegaysaa, tolkaabaa soo yaacaya. Haddaan Germany iyo bakayla yimid Laascano, boqolaal dhiigga Dhulbahantuna saasuu daadanay. Waxaa la yidhi bartaa mara cuno cabo bartaasoo waxatiin, yani qofka dulmiga looma geysto, qof lama dulmiyo aan dulmi geysan. Wuxuu Dhulbahantana dulmigay ka qabanayeen, Isaaqna dulmigay ka qabanayeen. Jinsiyadooda iyo dhalashadooduna waa Isaaq. Waxaan leenahay qof kastoo xaq ku hadlaa maaha cid, qof kastoo xaq ku hadlaa cid u gaara u teergadgarayn maayo, cid gaara la hadli maayo. Hadalka aad leedahay maanta, suldaan, ee aad bartaa la soo fadhida ee xaqa, wuxuu quseeyaa ka jooga Kenya, wuxuu quseeyaa kuwa isku weynaya koonfur salkeeda, wuxuu quseeyaa ka galbeed salkii iyo Dirdhaba iyo inta ka shaysa jooga. Yacni waa hadal ah xigmad macno ku fadhiya, qofka caqliga saliimkaana dawo u ah, ka maradkaana inii u ah waran ku ahoo un wax ku qaata ay tahay. Waxaan leenahay walaalaha iyo hadal xun waxa ma taro. Haddii aad horta wax laynaysaan oo ay idinkaba go'an tahay, waraaf xumada joojiyo, tiifiyada joojiyo, dagaalka soo qaada, xagta mariya waxaad mari kartaa. Laakiin waxaad ogaataan inaan Dhulbahanta inuu hubaysan yahay. Dhulbahanta in reerka ugu yar yaan ku soo qaadi karaa Axmed Siciid, niman tuuryar lagu naanayso oo gebigoodu waa nimanka Dhulbahanta dee la dhoo waa ugu yar yihiin. Saddex suug iyo afar suug bay wata, saddex suug iyo afar suug bay wataan, iska daa baabuur yar yar. Nimanka taagan iminka Yaxya oo kale ee taagan hartiyaha labada habeen nooga sakeeyo oo kale ma yar oo dad yar maaha, laakiin waxay u hubaysan yihiin dad dibaad ma ahayn oo dadkii Dhulbahanta dhexdooda wax ku laga dagaalami jiray, ku dagaalami jiray may ahayn. Haddana hubka ugu badan ayaa hubaysan. Dhulbahanta wuu hubaysan yihin, waxna kaga qaadi maysaan. Haddaad soo duushaanna quwaddii iyo way idinka soo horraysaa. Walaalayaal, nabadda odayaashu ku dhawaaqeen, haddii aad been moodaysaan oo idinku aad leedihiin waa beenba, la guriya kiyaa guul noqonaysa, idinkaa guulaysanaye. Haddaad leedihiin nabadda garaadadu waa beena, waa baraanki, idinkoo meeshiina joogo aana xumo samayn, Dhulmaanta nabaddaa doonaysaa sooma? Haa, waad ku baaqdeen, haa, soo fadhiis. Bal haddii Dhulbaanta laga waayo, ayagaa ceeboobaya, garaadadii nabadda ku dhawaaqayo idinkaa ceeboobay. Laakiin haddaan idinkoo aan soo fadhiista odhan oo si aad garta u geli lahaydeen aan qabsan oo aan cid idin dhexdhexaadisa raadin oo aana ka wada hadlin, aad tidhaahdeen aad dhegaysataan ina ninkii la odhan jiray ina si arag oo kale. Cidba cid anigu afkayga way wanaagsan yahay, nabad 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 baa ku leeyahay. Aduuna colaad colaad colaadaa go waa waxaad ku qaado. Marka aad baan sultaan kaaga mahadnaqayaa.
Aad baad mahadsantahay. Jazakallah.